Xabashigii baan deetana waxaan ku nidhi, niyo waxaad samaysaa cunto noo keen.
Marka waa labadii nin iyo isagii.
Waa labadii iyo isagii, haa.
Isagu marka waaba isagaa idin tahriibinaya.
Xabashigu?
Ha.
Haa, dee Suudaanigu buu noo geynaya xabashigu, cid kale dee ciid kalena nooma qabanayo. Ciidana nooma dee ciid waxna nooma siinayo. Wuxuu noo keenay canjeero alla is yidhi malaa toddobaad bay taallay, wallaahi nabi ku sheegin, laakiin sad bay ahayd oo waaba cunta ahayd toddobaad. Halkaa markay maraysay luqmatalxajar inaan liqaymayo, dhagax inaan liqaymayo, wax kale maan wadin. Biyaan saa u liqay say taagantay halkan. Yarkii kalena u dhiibaan sugiri gadaa Axmed. Waxaa dhacday deetana wuxuu yidhi waxaasun baa la cunaya, 2 cisho dambena xuduudkaa la tegaya, waa idiin saxaya qaata, armaad qaadataan may iskaga kalaya may waan kaga tagnay. Waxaa dhacday deetana meel baan la geeyay iyaduna mataba markaa xuduudkaa ninkii garanaya webiya, webigaas markaa uu tahriibkayga caadigu bilaabmaya. Webigaa markaan soo gallay ayaa shan qof oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Ali Aadan oo halkan ka salaamay, imika Hargeysa joogan la soo celiyey, iyo Kaafiya oo iyaduna joogta Libiya joogta, iyo Risna, saddexdaa qof oo Soomaaliya iyo labada kaloo Etoobiyaana, laakiin anigu Etoobiyaan haysto, ayaa soo galay. Deetana laba qof oo kale laba ka dambeeyana Etoobiyaani oo Tigray. Dabeetana waxaa dhacday markay soo daadejiyey makafi laad buu la dhacayaa.
Laad.
Haa, annagu markaa jannaan ku jirnaabe, iyagu 5 cishaanay waxba cuninba, indhihii baa isku dhigay iyo carabka. Dabadeetana anigoo markaa la hadlaya yarkan Cabdisaaq oo dee laakiin haddana moodayaan ka baqanaya inuu xabashi iyo waxii, ayaan ku uhi ariye. Markaasuu yuri ama Soomaali baa tahay? Saan ku dhahaa Soomaali baana. Suu yuri hablahana maxay ahaayeenoo? Saan suu yuri waa laba hablood oo reer Hargeysa oo ila socdeen. Markaa diifta iyo basiiradda ka muuqata iyo basaaradda dadka ka muuqata ma arki karaysid. Waaba hadda magafa may gaadhna, waaba intii yareeda ay soo mareen xuduudka Suudaan iyo maxay ahayd Gondar.
Ethiopia.
Ethiopia, ha. Dabeetana waxaan ku uhi niyo waxaan oo dhan maxay soo silciyey idinka qaldan? Waxay igu idhaahdeen 5 cisho ayana waxba cunin.
Xagee lagu hayay?
Ninkani wuuna wadayuun. Wiilkiina kelmad baa ka qoray, wuxuu yidhi saan labada hablood loo kufsan ayin baan anna wuxuu yidhi aan socodsiinayay, waayo haddaan nasino dee way ku xisaabtamayaan moogta.
Inay kufsadaan.
Haa dee meel la Waa magafa una de, waa mid Amxaara oo dee geynaya xuduudka weeyaan.
Magafaha wada mise toogada?
Dabadeetna waxaan ku uhi anigo imika maxaa u baahantihin? Waxay ku dhahdeen biyo ayaa noogu daran. Waa markaan dhiman doono ee aan badgeli doono. Deetana ninkii magafa dul taagan oo markaa biyeysiiye aniga caagad yar waxaa leen dhiyeysiiyey ayaan af Ingiriisi, markaa xabashidu af Ingiriiska in yar yar bay garanayaan, ayaan "Give me a water" ku yidhi moogta. Niyo bahalakaygu saa igu soo cabeeyeyba oskod.
Magafee?
Haa.
Ma muxuu ahaa isagu? Waayo, ma Ethiopian ba mise?
Waa Ethiopian.
Ma qori buu wataa?
Qori buu wataa. Markaasaan ku uri what's happening? Markaasuu yidhi hadda ma ku siibiyo. Saan ku uri kuwan baa u baahan oo Soomaaliya. Shul maxaa kaa galay? Maxaad u qaban kartaa? Niyo qorigii markaa meel jaranjaraayo dhakada saraa buu iga saaraayo, mid kaloo markaa ka caqli badan oo magafi kale la socdaya ayaa afkoodii kula hadla. Markaasuu yidhi miya hadilin ee kada. Markaa qorigii saas ama rabay inuu igu dhufto halkaa iga geliyo. Deetana kii baa yidhi biyo soo sii, laakiin mar dambe waxba hay weydiin. Waxaan xasuustaa sigaar la yidhaaha Niyaala iyo caagad biya ayaan wiilkii u tuuray, ay kala qaybsadeen dee biyihii Sigaarka cuntuu noqonaya.
Sigaarku muxuu noqonayaa?
Niyo ninkaasi nin sigaar jecel buu ahaa, weliba aniga sigaarka nafta igu soo celiyey buu igu yidhi. Dabadeetana bartii ayaan isku wareysanay ninkii, waan ku uri xaggeed ka timi? Hargeysaan ka imo, weliba reer Berberaan oo halbaha nin reer Hargeysa. Dabeetana waxaan ku uri meeshan iyo ciqaab baynu soconnaay, ayaanu dhexda adkaysano aan isku dubnaano dee. Waaye wiilkii wuxuu igu yidhi aanu adkaysanay, laakiin dee nimankan way naga xoog badan yihin, waa niman Etoobiyaana oo qoreysata, lama hadli karno, aan meesheeni gaadhno. Aan meesheeni gaadhno dee halkii Suudaan iyo ama Libiya iyo meelaha. Waaye baan ku idhi markii casar aan gaadhay ilaa meelaha ayaa laba hablood Tigreen loo keenay. Markaa god baanu galnay. Anu markaa labada hablood ma arkayo. Halkaa leerkaasoo kale ayaa Meel god naga sarreeya, deetana waa la soo deynaya qofka wuxuu yahay adaa qabanayaba. Labadii hableedoo silim saa u soo galay un baan sida suuga mid dhexda qabtay oo qof bini aadana qofkan mise qof Soomaaliya ma garanayo, saasuu mana soo eegnay. Waa soo dejiyo halkan maga af garanaya dee waa Tagree. Way fadhiisatay. Marka iyaguna waxaa macuno, iyagana show rafaad iyo silic baa la mariyay. Den dabadeetana biyihii bay in yar igu hadhay. Marka aniga ma maqashay calow ruuxa galaa abaal mar baa loo gudaa. Gabadhaas ilaa hadda way soo xidhay, saa jar bay joogtaa, waa Etoobiyaan. Biyihii baan markaa u dhiibay. Biyihii iyaduna may wada cabinay, inantii ay la socotay ayay ku maamustay oo ikraam ku siisay. In anna waan tacajabo, waan la yaabo, waxaan idhi wallahi sasiintu waa naxariistu waa biniaadamku waa wax heer saraa oo qalbiga ii degay. Dabeetana maba wada hadli karna dee, thanks thanks un bay leedahay. Niyow ninkii baa naga soo saaray meeshii, afkoodii dee ku hadlayay wixii iyo soo baxay uu niliyey. Waa baxnay. Markaan baxnay baa wiilkaa dhiman doonaa, Allah yarxamee, Axmed ayaa aad i canaantay. Ma baxayna baan ku dhanu.
Waay?
Waayo haddaanu baxno maxaan ku soconnaa?
Soo ma baxa marka laydin leeyahay waa in laydin sii wada, soo maaha?
Waa in la sii wada, laakiin cuntaan helnaa, biyo helna dee ma jiraan waxaas. Dabeetana Axmed yare, Allah yarxame, wuxuu igu yidhi walaal ma inaan dhimanaad rabtaa inagoon Libiya ba gaadhin sayidow? Yarkii kalena saasuu igu yidhi, hablihii iyagu ay ooyayaanba. Dabadeetana geed baan dhakada ka fulay carab.
Adigu?
Anaa badgalay, inaa badgal baan iska noqday. Haa, geed baan dhakada ka fulay. Waar boolis, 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 boolis baan garoon. Nimankii xabaday rideen. War geedka ka soo deg. Ma ka soo degayo. Cuntaan u baahanay, cuntaan siiya. Mootooyinkan maaragtay dhaweeyaha ayay cunto ku dooneen. Cuntadii bay keeneen. Waxay ku dhahay mar dambe haddii wax dambe aad dalbato Soomaalidaada ka masila, xabad baan adiga ku dhufan. Markaa dee meeshii baawar baan yeesho maaragtay, nimankii ishoodii bay igu soo taagantay inay iga weecataan rabaa moogta. Xuduudkii baan la geeyey. Halka ugu daran waa halkaas. Xuduudkii markii la geeyey baa mootooyinkii waxaa loo fuulayaa laba laba iyo saddex saddex. Dabadeetana aniga waa halkii ugu darnaydee gabadhan shanta cisho Soomaaliyadda ayaan kulahay in wiilka la socday ayaa igu soo hagaagtay. Anoo diidan boo jecel inaan caadi iskaga fuulo amba qof kaloo caadiyo dee dharkii iska wada fuulno mooto. Ayaan bay ku tiri allah walaal waxaa maan cunin ogeyo beerkii baa isku dhegayde. Deetana inaad mootada garanaysa mooyaane waa la is wada haystaa. Waan sii daayaa.
Ya?
Waan sii daayaa.
Maxaad sii daysaa?
Dee gabadhii waan is haysanaa soo maha oo balansi buu leeyahay.
Gabadha ma dhexday ku jirtaa?
Gabadh dhexday ku jirtaa, habarqabiyo dhexdu geliyey. Waan sii daayaa, ninkin baa feer igu bilaabaa.
Suu feer kugu bilaabaya?
Balansi buu leeyahay, balansi baad lumisay. Anna waan qaadaa cala oo geguma kaga siiya.
Ma idinkoo mootadii wasaa?
Haa, waan la dhacday baasha. Ibtilo waa tan. Xabashidii weyne unbay dhahdaan, war waa kani wuu waalan yahay, caadi maaha unbay dhahdaan. Dee yaaf garanaya. In yar buu socon, gabadhii waan xasuusan, waan sii daynuu dhexda. Waxba yaan hadalka ku daaline, yarkii kalaa iga caqli batay ee markaa reer Berbero markuu arkay nimankan inaan isku qatalmayno ayuu wuxuu igu yidhi walaalay bedel sayidkii, anaa gabadha la fuulaya in mootadee si aan u kala badbaadnaa. Waayo fuul baan kula fuulay, anna qola kala xabashaan iskala raacay. Adigu sidii baan xuduudkii meel webiga Niil oo webiga uu maro oo dee laakiin rafaad badan ayaan habeenkii u gallay. Yo intii aanu webigii aanaan gelin ayaa hablihii way istaageenba. Habla maanta o dhan moota lagu wadayo, orod lagu wadayo, way daaleen. Waxay noqotay calow hablihii inaan qaadno annagoo daalan weliba.
Soo mootooyinka ma wadataan?
Mootooyinka waa laga tegay niyo, dhulkaa la dhigay. Waxay noqotay inaan garabkaa soo ma aragti Aan ku qaadno.
Aa ku qaadaan. Haye.
Weliba anigu daawo saasa maan lahayn, bilaa nafaqaan ahay. Ninkii kale iga xoog weynaa moogta, Cabdisaaq Leedan, ninkii baa xoog badnaayo, ninkiina waa daalaya dee, waa biniaadan soomaa.
Markii dambe aanu u galnay niman xoog waaweyn oo Suudaane. Deetana anigaaba ku uri, hablahanaad qaadaan mooyaane annagu xere ma tegayno. Dabeetana waay bi guri, waxaan ku uri waa retired, way daaleen oo intaan wax baran 5 cisho waxba ma cunin. Biskud yaraaba timir lahayn siiyeen oo aan waxba tarayn iyo biyaha yaroo webigaan ku cabino. Waxaa dhacday markii aanu soconnay ee aanu webigii ka baxnay ee hablihiina webigii laga qaaday ee sidaa dee inta loo qaado mataqaanaa naxashka oo kale ayay laba qabsaa qaadayaan. Webigu dee waa ilaa halkaasuu kaa liqaya moogta, ayaa sidii lagu dhaafiyey. Anaguna waanu soo dhex marnay. Xanuunkii ugu badnaa wuxuu ahaa markii aan soo galnay meel xera ah oo Suudaan ku dhex taala. Ayaan anigii wiilkii waxaan idhi, anigo caawan baxsanayna, magafaan ba ka baxsanayna, inaga ka caqli badanayna. War magafa lagama caqli batee, u kaadi sheekhow. Mayo, waa baxsanaynaa. Show nio ninkani wuxuu la socdaa taatikadan iyo dhaqdhaqaaqan u soconayno.
Ninkii magafaha?
Haa, waa wiil yaroo aniga ileego laakiin askari ah.
Oo Suudaanis.
Aabihiina janaya, haa. Dabadeetana kibir badan saasuu noo eegaya kolba oo dhaqdhaqaaqaygu la socdaa moogta. Dabeetana wuxuu yidhi, kaas maaragtay buu yidhi, haa. Markaa anigu sheegaya iyo kaa kale waxa weeyaan waa qaatil, waxbay soo dileen oo kaasoo dagaal bay soo sameeyeen intii dhexdana waa loo sheegaya waxaan programkayga. Marka maxaan ku sameynaa? Waan seeleynaynaa.
Ya.
Waan seeleynaynaa, seelo.
Haye.
Yacni garbaduub baynu xidhaynaa.
Waa figeynayna.
Haa, fig, haa.
Haye.
Dabadeetana si loogu taamilo qaato Soomaalida meesha joogtaana ay u baqato.
Soomaalida markaa meesha ku jirteed ugu tagteen xerada intay leegtay?
Waa dhowr iyo toban qof adigu iminka oo aan badnaynoo la kala qaadqaadaya, laakiin ma kala meelo kala xerooyin kala ah.
Xageed ku kulanteen ninkii aad ii sheegaysay ee dhexda ku dhinta, Allah u naxariistay, ee gabadha? Qisadii jacaylka ayada dhexda ka dhacday.
Meelaan gaadhin weli.
Waaye, ku soco kolka.
Waxaa dhacday markii waxa la sameeyey, ninkii wuxuu igu yidhi, warniyow meelna ka bixi kari mayne, waxaanu samaynaynaa xagga dambe albaabka jilicsane, xagga dambe ka boodina. War ka boodi kari mayne Cabdisaaqa wee, waxaanu samaynaynaa caawa marka la seexdo ayaanu dhaqaajinaynaa. Annagoo saa isku og ayaan habeenkii foodo samaynay, heesay wax la dhegeysanaya baanu nidhi, damiyo seexda xabashadii wixii. Subaxii baa waxaa la soo qaatay bahaladii ka waaweyn.
Oo habeenkii markaa maydan?
Gacantayda. Gacantayda ya.
Habeenkii baa laidin soo qaadanaya?
Ma subaxii, habeenkii iska daaya la yidhi. Subaxii baa bahala intaa la dhigna la soo qaatay ood muddo jigne kuwa xabaalaha lagu qodo.
Haye.
Waxaa la yidhi, adiga iyo adiga soo istaaga. Marka waxaan moodayna cunto lana soo siinayo.
Haye.
Waan soo baxnay, Soomaalidiina waar wax noo keeno waayo, waan soo qol yaroo ciqaabta baan la geliyo halkan oo kale ayo seelaa sidii durbaanka maaragtay ayaana loo tumay. Weliba anigu waan isdhiibo, ninkii kalaaban gacanta ku fiiqay oo igu xoog weynaa moogta.